Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqa Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsananaa inaad subscribe noo saarto. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba si aad update-ka ula socotiyo waxa soo kordha, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe tiyo like-ta noogu dadaasho. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, saan wada ogsoonnahay, waxa ayaamahanba baraha bulshada ka jiray oo warkoodu aada u sarreeyay dagaalka Team Kaasow.
Team Kaasow iyo dowladda xukunta dalka Kenya waxaa awood badan Team Kaasow. Nimayo, waa quwadda Afrika Team Kaasow. Ma laga leexdo, waa lagu halaagmaa. Team Kaasow haddaa maqashid, ha u malayn Nairobi kaliya, Gaarisa kaliya ha u malayn, Wajeer kaliya ha u malayn, Muqdisho xataa xukuumadooda waa ka taagan tahay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, dabaa faraha la gelaysaana team Kaasow ha laga dheeraado. Runtaa idiin sheega, dhacdhaca.
Iyo Team Sharmaboy.
Nimada baryahan waxay igu soo celcelinayseen, "Sharma, magac waa inaa noo bixisaa, teamkaasoo waana dhibeen. Marka team waa inaa noo sameysaa." Aniga waa fikiray, markaan fikiray maskaxda aan diray, waxaa ii soo baxday teamka magac ku habboon oo teamkaasowna u dhow waa inaa heshaa. Marka waxaa ii soo baxday Team Wasow. Saacaas laga bilaabo waxaa nahay Team Wasow. Waa furan yahay teamka. Mideeda kale, teamka mushaar uu leeyahay, bil walba mushaara la bixinayaa. Qofkii ka mid noqonaya Team Wasow ha soo dhowaado.
Haddaba saan wada ogsoonnahay, Team Kaasow ayaa wiil ku jir dilay Nairobi, kuwaas oo ku khasbay inay idhaahdaan, "Ilaahay ka sokow, Nairobi yaa maamula?" Ninkii oo laga xoog batay oo ku jawaabay, "Team Kaasow ayaa awoodda leh." Haddaba saan wada ogsoonnahay, Team Kaasow waxay sameeyeen aada iyo aad ayaa looga yaqiiqsiyooday, kadib markii ay nin iskugu tegeen oo ay sidiisa u garaaceen. Haddii ay nin quraata uu dili lahaaye, 10 nin ayay iskugu tegeen. Haddii laga awood batana, wax walba waad ku hadli kartaa. Halkaa waxaan leenahay, Team Kaasow waad ku dhacdeen. Inaad ninka waxaasoo xooga u adeegsataan ma aheen. Haddaad raggeesiyiin tihiin, midhmid baad ragga ugu dhici lahaydeen. Haddaba saan wada ogsoonnahay, Team Kaasow ayaa kasoo hadlay arrinta Sharma Boy oo u soo sameeyey hees iyo aflagaadiis ku jirta. Sharma Boy oo saad uga wada barateen aanu raabku dhibin ayaabaa hees uu ku karbaashayo Xuseen Oji ka sameeyey, kadib markii uu aad ila daawada bal karbaashku ku sameeyey Xuseen Oji. Innaba caadi maaha ninkan, af Soomaaligu ma dhibo, waa la yaab. Haddaba saad wada arkaysaan, fideoga gadaal ayaad ka daawan doontaan. Sharma Boy ayaa isagu aanu raabku dhibin oo aada iyo aada ugu dheereeya xagga soo jawaabista. Haddaba saaxiibkiisa Ilka Case Qays, ay marka hore saaxiib ahaayeen, haddana dagaalka qabyaaladeed kala geeyey, ayaabaa isaguna ugu soo jawaabaya heese ay isla qaadayaan isagiyo Xuseen Oji. Xuseen Oji ayaa loogu hanjabay in laga soo tarxiili doono Maraykanka, isagoo ku jawaabay. Saad wad arkaysaan, haddaba Xuseen Oji ayaa ku booteynaya inuu dad badan oo bilaa sharciya sida Sharma Boy, Ilka Case Qays iyo dad badan inuu soo qarxin doono oo uu iyagana kasoo saari doono Maraykanka. Haddaba
Dacwaddan iyo waxaanaad sheegaysaaneed bilowdeenna, war aniga dhul aan ku laabtaan leeyahay. Am fucking Xuseen Owjiniyow, Nairobi, Gaarisa waxaan tegayaa, mataqa Kismaanya, Jigjigan aniga tegayaa niyow. Dadka meel ayn ku laabtaan aan lahayn waa idinka.
Hal gobol baad ka imaateen, hal gobol, gobolkii baad ku laabanaysaan aabbo. Hal gobol, hal gobol baad ka imaateen niyo, halkii gobol baadna ku laabanaysaan. Aniga waxba qof yaroo mataqaanaa ee biraha tuma yoon xaggan idinka soo riixin, ku kaleetoo maskiina yo xaggan idinka soo. Runta haddaan idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idin gumaysanayaa niyo. Waraa shalay waxaan arkay, mataqaanaa, shalay waxaan arkay, iisoo sheeg wiilka yarkaa ay sida xun oo la hadlayeen Asad Faqdiid oo fanaan ah oo qabyaalad aqoonin oo maskiina bay intay doonteen. Ixtiraam buu ka sugayaa, ixtiraam buu ka sugayaa rag waaweyn oo aabbihii la eg oo mataqaanaa gadh leh oo raba asaga inay aflagaadeeyaan oo dembi asaga uusan lahayn inay qoorta u geliyaan. Ka waran wuu beryi ilmaadeerayaal, anigu waxba kuma lihi, ilmaadeerayaal, anigu kuma jiro, waxaan ka ogahay ma laha buu dhahay. Laakiin ma yeelayaan, maba yeelayaanba, kamaba qancayaanba, waa soo taagan yihiinba. Ahay war ninkan fiidiyo wuu soo dhigay, qof baa commenti ka bixiyey, qof kala la dagaalay, wax uu ka og yahay ma laha. Gardarrada dadka kala taganiyo ya gardarrada dadka kala taga. Sharma Boy baa aniga fiiri, Sharma Boy inuu cabto yahay idiin sheegayaa. Sharma Boy inuu cabto yahay oo aalkulista yahay idiin sheegayaa. Sharma Boy aniga xaasaskaygu soo caayay, fiiriya, xaasaska marwooyinka ah ee aniga aan qabo ayuu soo caayay, khamri intuu ka soo dhergay. Aniga hadda malyuunmaanka haddaan caayo ka warran, malyuunmaanka haddaan hadda ka dhaansado ka warran, gabadhaa Mareexaan ee ina adeertay ah hadda anugu haddaan ka dhaansado ka warran, waa ceeb. Laakiin anu ma cabsanidee, haddaan cabsanahay isba xaaskaygu soo caayay, anna xaaskiisa hadda caayi lahaa. Laakiin lagama yaabo gabadh Mareexaana oo ina adeertay ah isaga dartii inaan u caayo. Laakiin waxaan idiin wadaa Sharmaboy inuu wecel yahay, waana nin Hawiye. Sharmaboy waa nin Hawiye, waana baadicadde, Majeerteen xataa ma aha. Aabbihii baa lasoo helay, waa kaa Sharmaboy aabbihii. Sharmaboy aabbihii waa kaa 2024 aabbihii baa raadsanaya. Ka waran, waa nin baadicaddaaba ninku, ilaa ninku Daaroodba ma ahaba. Warkaalay, ileen Majeerteenkan waaba wada urur.
Xuseen Oji oo doorkan iska baadhbaadhay fanka inuu soo geli karo oo uu iska difaaci karo heesahu Sharma Boy u sameynayo ayaa isaguna Ilkacase Qays la soo sameeyey heestan. Balwad baa ku disho ku baabiisay.
Idka weeye ballanteenu Shamsabilaney, bajaq baa tahaye baroortada, bufinta macabadee adhiga ma waso, balwad baa ku disho ku baabi'isay, baabkayga soo gashay soo boodbood, biidkayga karbashkayga ku bariiso, bakhtiyahu bulacadda waan ku baabi'in, ballan baan ku qaaday inan ku
Ma ana horta ku iri biiqayso, igu dhagdhag darkayga ku dhagdhag, hadday ka dhammaatay naafowday, durwayahu lagu nacay laga cararay, dadka qaar lama taabto waa dayman, wax isnacay baa tahay dhiqada ku nool, ku tuntay naftiisa dhiqlaha la nool, cimri kuma dhigna aqli baan jirine, maxaad xoola dhaantaa warbal noo sheeg.
Odayga meel adag buu kaga soo hadhay, meel adag. Haddaba waxaan leenahay team Kaasow iyo team Sharma Boy labadoodaba waxaan leenahay qabiil waxba ma taro iyo inay Soomaalidu midhmidh isku layso. Waxa Soomaalidu waxay ahayd maanta inay meel kasoo wada jeedsato oo ay iska dhiciso facood. Haddaba Soomaalidii ayaa sidii maalinba qabiilba qabiil loo kala qaybinayay ayaa waxay ku dhow yihiin in Itoobiyaanku ay ka qaadaan dhulkoodii. Haddaba waxaan leenahay team Sharma Boy iyo team Kaasow midna toonay nawadi maayeen. Aan waddankeena dhisano, aan israacno, aan dhinac kasoo wada jeesano. Wixii kaftaniyo waxa aan iska wadano, laakiinse sheekadu yaanay bartaa inaga gaadhin. Haddaba haddaad
Dacwaddan iyo waxaanaad sheegaysaaneed bilowdeenna, war aniga dhul aan ku laabtaan leeh.
Am fucking Xuseen Owjiniyow, Nairobi, Gaarisa waxaan tegayaa, mataqa Kismaanya, Jigjigan aniga tegayaa niyo. Dadka meel ayn ku laabtaan aan lahayn waa idinka. Hal gobol baad ka imaateen, hal gobol, gobolkii baad ku laabanaysaan aabbo. Hal gobol, hal gobol baad ka imaateen niyo, halkii gobol baadna ku laabanaysaan. Aniga waxba qof yaroo mataqaanaa ee biraha tuma yoon xaggan idinka soo riixin, ku kaleetoo maskiina yo xaggan idinka soo. Runta haddaan idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idin gumaysanayaa niyo. Waraa shalay waxaan arkay, mataqaanaa, shalay waxaan arkay, iisoo sheeg wiilka yarkaa ay sida xun oo la hadleeyeen Asad Faqdiid oo fanaan ah oo qabyaalad aqoonin oo maskiina bay intay doonteen. Ixtiraam buu ka sugayaa, ixtiraam buu ka sugayaa. Rag waaweyn oo aabbihii la eg oo mataqaanaa gadh leh oo raba asaga inay aflagaadeeyaan oo dembi asaga uusan lahayn inay qoorta u geliyaan. Ka waran? Wuu beryi ilmaadeerayaal, anigu waxba kuma lihi, ilmaadeerayaal, anigu kuma jiro, waxaan ka ogahay ma laha buu dhahay. Laakiin ma yeelayaan, maba yeelayaanba, kamaba qancayaanba, waa soo taagan yihiinba. Ahay, war ninkan fiidiyo wuu soo dhigay, qof baa commenti ka bixiyey, qof kala la dagaalay, wax uu ka og yahay ma laha. Gardarrada dadka kala taganiyo ya gardarrada dadka kala taga. Sharma Boy baa aniga fiiri, Sharma Boy inuu cabto yahay idiin sheegayaa. Sharma Boy inuu cabto yahay oo aalkulista yahay idiin sheegayaa. Sharma Boy aniga xaasaskaygu soo caayay, fiiriya, xaasaska marwooyinka ah ee aniga aan qabo ayuu soo caayay, khamri intuu ka soo dhergay. Aniga hadda malyuunmaanka haddaan caayo ka warran, malyuunmaanka haddaan hadda ka dhaansado ka warran, gabadhaa Mareexaan ee ina adeertay ah hadda anugu haddaan ka dhaansado ka warran, waa ceeb. Laakiin anu ma cabsanidee, haddaan cabsanahay isba xaaskaygu soo caayay, anna xaaskiisa hadda caayi lahaa. Laakiin lagama yaabo gabadh Mareexaana oo ina adeertay ah isaga dartii inaan u caayo. Laakiin waxaan idiin wadaa Sharmaboy inuu wecel yahay, waana nin Hawiye. Sharmaboy waa nin Hawiye, waana baadicadde, Majeerteen xataa ma aha. Aabbihii baa lasoo helay, waa kaa Sharmaboy aabbihii. Sharmaboy aabbihii waa kaa 2024 aabbihii baa raadsanaya. Ka waran? Waa nin baadicaddaaba ninku, ilaa ninku Daaroodba ma ahaba. Warkaalay, ileen Majeerteenkan waaba wada urur. Nin walaashaa qaba seedigaaya baad hees horta u soo qaadaysaa. Teeda kale, adigu dhaqan xumada waxaad ka keentay hooyadaabaa raxan weyne, hooyadaabaa tuugsan jirtay, islaan tuugsataa ku dhashay Sharma Boyo ahey. Walaashaa adiga kula dhalatayna nin Oromo abaa qaba. Wuxu ma xishoodo Sharma Boy, ma xishoodo, dhaqanna ma laha ahay. Haddaad sharaf leedahay, walaashaabaad ninka Oromada ka furi lahayd. Garac yahow garacu dhalay. Ilka Casaqaysna jiibiyaasha ooma soo jawaabo. Ilka Casow, ii soo jawaabba, ilaa iyo hadda kaa maraysa. Yaa kuu soo jawaabaya? Yaa kuu soo jawaabaya? War adiga iyo wax lamid a toona. Qays hadduu Ilka Case adiga kuu soo jawaabo, guriga intaa oogu tagaan bur kala daalayaa. Intaan guriga oogu tago yaa Ilka Case bur kala daalayaa. Adiga hadduu kuu soo jawaabo, adigoo derbijiif derbijiif dhalay oo Muqdisho tuugsi ka soo bilaabay oo hooyadaa raxan weyn tahay, hadduu kuu soo jawaabo Ilka Case, guriga intaan oogu tago bur baan kala daalaya.
Nimada baryahan waxay igu soo celcelinayseen, "Sharma, magac waa inaa noo bixisaa, tiimkaasoo waana dhibeen, marka tiim waa inaa noo sameysaa." Aniga waa fikiray, markaan fikiray maskaxda aan diray, waxaa ii soo baxday tiimka magac ku habboon oo tiimkaa zona u dhow waa inaa heshaa. Marka waxaa ii soo baxday Team Wasow. Saacaas laga bilaabo waxaa nahay Team Wasow. Waa furan yahay tiimka. Mideeda kale, tiimka mushaar uu leeyahay, bil walba mushaaraa la bixinayaa. Qofkii ka mid noqonaya Team Wasow ha soo dhowaado.
Nimayo, ninaan rabin halkaa inaa magaciisa kaga hadaaqo, iska ciyaal ah oo Nairobi aan isla joognay ayaan dhalinyarta tiimkaazow qaar ka mid ah aan u geeyay oon dhahnay oo ninkan inaa asxaab nahay waaye oo ay raadsanayeen. Markaas aa ogahay ninkan inaa asxaab nahay waa wiil dhalinyaro ah waaye, wiil hooyadiis dukaan ooga shaqeeya waaye, Faraha ka qaada, ha ceesho, magaalkiisa ha joogo. Wuu orday wiilkii, Garow u tegey, raggii soo caayay, waa la soo wacay. Niyo Asad, ninkaa shalay hoosta gashanaysa maanta wuuna soo ceenayaa, mana qabataa? Anoo raggaas qancinayo, asagana saaxiibkeena la hadlayo markaas. Ayaa video soo duuba. Ani waxana waa ugu sheego, waxaan dhahay: "Walaal qaali, raggii shalay aan kuu geenayay ee asxaabta ahayn, ee saaxiibada ahaydeen, oo isku dhoweedeen, oo isla cunayseen, isla cabayseen, maanta markaad tagta Garow maxaa isbedelo ragga u soo ceeday?" Waa la isoo wacay. Intaasna xumaan igama ahayn ani, ilaan wiilkan walaalkay berrito inuu iska laabto rabaa, iska ceesho, iska baashaaluu rabaa. Intaas wixii ka dambeeyey, yarkan wiilkan dhalinyarta ah oo dhibaatada soo gaartay aan aadka uga xumayo, oo wallaahi ah qofka ugu horreey, dadka ugu horreey soo hadlay aan ku jiray oo dhibaatada soo gaartay aan wallaahi ka xumaaday, ayaa comment ka soo bixiyey. Iimaanka Allah iga qaadaan ku dhah inaanan commentigiisa yarkaas commentigiisa inaanan arkin. Yarkaas commentigiisa wallaahi oo bilaahi oo talaayaan ku dhahay inaan ani indha saarin comment uu yarkaas soo qoray. Meeshaas 2000 oo commenti iyo wax u dhadhow aa laga soo bixiyey. Ana dadka comment akhriyo kuma mashquulo, maba iiba. Ani waa waxaa soo dhigaa post, waa soo post garaya, waan iskaga tagaa. Marka yarkaan owga dhahan mana garanaay, nolosheydana ma arkin, comment uu soo bixiyena wallaahi bilaahi inaan arkin. Yarkaa commentii soo bixiyey ninaa luuq isku galeen. Intaa idin soo saaraa commentigaa la isku dhex ballansaday. Intee joogtaa? Haddaa halkaan idin soo saara, halkaan idin soo saara si aad si fiican iskula akhrino, ma fahanteen? One second. Waa kan, waa kan commentiga, waa kaasaa. Wuxuu soo qoray: "Niyow Asad, waa degdegaysaa ma istidhi? Ciyaalka kiniinka cuna Nairobi cidna walba saas naftaada ha ku khamaarin, wallaahi waxbaa arkaysaa." Ani wax comment maan kasoo bixiyey? Wax maan kasoo rogaal celiyey? Waa maya. Qofaa u jawaabo, wuxuu u qoray: "Apartmentiyaa degan tahay sheeg." Yarkaas gaani ugu qoran tahay. "Apartmentiyaa degan tahay sheeg, haddaa wax iska celin kartid oo isku kalsoon tahay. Haashkash ama baraka beesar muudha waa deganahay adeero, aniga ma kaftamo. Come on, haddaa wax isku hiis." Haye, okay, ii kaadi marka. Ii kaadi marka. Ii kaadi marka. One second, one second. One second. Marka aniga postigaan leeyahay, commentiga ani ma lihi, asagana gacmaheyga commentiga uguma soo qorin ani, qofka u jawaabana ani ma aha.
Hadda si fiican ii dhegeysta. Aniga ani boostiyan soo dhigay, aan nin la hadlayay, commentiga ani soo dhigay, boostiga aniga soo dhigay uu comment u soo galay, ninay gaani dhahaan aa u jawaabay. Reply la isku gala, waa la isballansaday. Marka aniga rag isballansadoo boostiga isku dhex ballansaday, ani maxaa iga gala? Marka macnaha haddii lagu haysto boostigaa soo dhigtay commentigu kasoo bixiyay dartiisaa loo dila, haddii ani lagu haysto waa goonidee.
Barnaamijkanu intaasu inoogu eegaya. Haddaad ku cusub tahay, waxaan ku leenahay subscribe noo saar, like, comment intaba. Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad.